Kadib dabeeqadii Disembar sanadkii 2019-kii, markii kiisaska ugu horeeyey ee COVID-19 laga helay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, islamarkaana uu cudurkan uu ku fiday caalamka, waxaa jiray dalal badan oo soo rogay xayiraado loogu hortagayo faafitaanka coronaviruska. Dalka Uganda ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 45 milyan ayaa isagana 24-ta Maarsa ee sanadkan lagu soo rogay bandow cirka iyo dhulka, iyadoo dhammaan la xiray xuduudaha uu dalkan la wadaago dalalka dariska la ah. Haddababa magaalada Kambala ee caasimada dalka Uganda ay ku nool yihiin Soomaali isugu jirta arday iyo jaaliyadda intaba ayaan u kuurgalnay saameynta uu ku yeeshay ganacsiyada ay ku leeyihiin Kambala. Waxaan xafiiskiisa ku booqannay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, Siid Axmed Sheekh Nuur, inoogu warbixiyey xaaladda guud jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda.
Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale TV-ga Kalsan waan u mahad celinaynaa. Saameyn ballaaran ayay ku yeelatay dalka Uganda muddada ugu dambeysay coronavirus. Waxayna soo gaartay 2020-kii bishii March taariikhdii 20-ka, lockdownka ugu horeysay. Waxaa la soo rogay muddo 21, 31 cisho. 31 cisho kadib waxaa la dhahay qofna mooto ma raaci karaan, baabuurna lama raaci karo. Maalmihii kuwa baabuurka waa la fasaxay, gawaaridii oo private-ka waxaa loo fasaxay darawalka iyo laba qof. Then marka report oo madaxweynaha la gaarsiiyay ayaa jirtay xilligaasi u ahay dadka waxay isticmaalaan as special hire ama taxi ahaan bay u isticmaalaan. Sidaa darteedii muddo isbuuc kadib ama muddo 5 bir kadib ayuu wuxuu sameeyey wax allaale wax socon kara ma lahan uu dhahay. Coronavirus markay soo badatay xilliga ugu horeysay, gawaarina ma socon karaan. Sidoo kale mootooyinka waxaa loo ogolyahay xamuulka oo keliya, bajaajka sidoo kale xamuulka keliya loo ogolaaday. Gawaarida totally waa la istaajiyey, aan ka ahaynin dadka kambaniyada waaweyn u shaqeeya sida bangiyada iyo kaalin stationada ama petrol stationada ama stoorada dadka leh ayaa waxaa loo ogolaaday in gawaaridaasi hal qof darawalka bis inuu wado uu shaqadiisa uu ku tago. Runtii markii loo baxo khasaaro weyn ayuu na soo gaarsiiyey jaaliyad ahaan iyo ummadii oo dhan oo wadanka Uganda ku nooleed. Waad dareemi kartaa marka dii la dhahaa wadanka dhan wuu cakiran yahay, wadanka wuu xiran yahay, qof socon kara ma lahan. Qof walba oo rabo meel inuu aado wuxuu tagayaa meel la dhahaa xafiiska madaxweynaha, wuxuu soo qaadanayaa warqad ogolaansho ah isbitaal hadduu rabo. Warqadaasi ayaa waxaa lagu ogolanaya isbitaalka inaad ku tagtid, kadibna aad kusoo noqotid muddo hal maalin oo qura. Dukaamadii oo dharka iyo dukaamadii waxyaabihii kale lagu gadaayay kulle total way xirmeen. Waxyaabaha furnayna waxaa ka mid ah supermarketyada iyo dukaamada cuntada iyo istoorada. Gelinta waa wadnaa. Madaxweynaha directivekiisii ama orderadiisi ama amaraduu soo bixiyay dhammaan waxaan ku fasirnaa afka Soomaaliga, kadibna waxaan soo dhignaa page-ka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Arrimahaas waxaa noo qaabilsanaayeen ilaa dhowr iyo 20 qof. Arrimaha ku saabsan COVID-19 ama coronavirus waxaan magacawnay isla durbadiiba 21 xubno oo ka hortagaya ama ka shaqeynaya dhibaatooyinka soo wajahda jaaliyadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale wuxuu ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan in ay qaataan awaamirta ay soo rogtay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ku howlan ka hortagga COVID-19-ka, isagoona ugu digay inay ka fogaadaan goobaha laiskugu yimaado.
Dadka maaragtay digniinaha la bixinayo, madaxweynaha digniin markuu bixiyo, dadka awaamiirta marka ma qaadanayo. Awaamiirtii ayay badanaaba maaragtay waxay u fahmeen si kale. Maanta madaxweynaha hadduu dhaha mooto lama raaci karo, waxaa lagaa rabaa mootadaas inaad raacin. Stay your home, wash your hands. Waxyaabaha oo la soo jeeda waxay ka mid ahayd stay your home, gurigaada joog, wash your hands, gacmahaadana dhaqo. Ama ahaynin lugey, lug ku tag meel alaal meeshaa rabtid, kadibna lug ugu soo noqo.
Cali Maxamed Cigaal oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa asna ii sharaxay saameynta oo ku yeeshay ganacsigooda coronaviruska iyo bandowga magaalada saaran.
Uu geystay cudurkan safmarka ah ee coronavirus kolley waddanka Uganda waxaa la odhan karaa waa wadamada ugu safe garaysan ee wadamada East Africa ku yaala. Weli wax dhimasho ah lama soo naadin. Dadkii uu cudurku marayna intoodii badnaa boqolkiiba waxaa la odhan karaa 40, 45 way ka soo raysteen cudurkii, laakiin wuxuu keenay xanibaado fara badan oo xagga businesska ah, isku socodka ah.
Bulshada, taas oo keentay in maaragtay hoosudhac badan uu ku yimaado ganacsigii, dhaqdhaqaaqii ganacsigu, oo annagu aan hadda ka qayb nahay dadka ka qaybka. Waqtiyadii aan shaqayn jirnay oo hore, 12-ka maalinkii ilaa habeenkii 6 saac baan shaqayn jirnay. Wadamadan, waddanka Uganda wadamada ugu safe garaysan buu ka ahaa xagga security-ga. Hadda laakiin waxaad moodaa maqrib ka hor baan xirnaa ganacsigii, socodkii dadku waa yaryahay, transportationkii oo dhan waa xiran yahay. Waa aad buu noo saameysay arrintaas, aad bay noo taabatay annaga.
Sidoo kale Cali Maxamed Cigaal ayaa mar kale weydiiyey sida ay u maareeyaan ganacsigooda maadaama dalka uu bandow saaran yahay.
Soomaalidu ma degana oo keliya xaafadan Kisenyi. Soomaalidu waxay degan tahay xaafado kale oo xoogaa durugsan. Dadka customerkayaga ahaa, dadka ugu badan oo wax naga gataana waa dadka Soomaaliyeed weeye. Dadkii transportationkii baa ku adkaaday, imaanshihii baa ku adkaaday. Waxaa kaloo caqabadahana helay ka mid ah kambaniyadii aan wax ka heli jirnay intooda badan ban-kii baa fuulay oo ku dhacay, waayo dowladdu waxay fasaxday goobaha cuntada iyo goobaha daawooyinka caafimaadka oo keliya. Marka waxyaaba badan oo merchandise-kii kaleeta ahaa oo aanu iibin jirnay ama dhanka Kenya nooga imaan jiray oo dhan way naga xanibmeen.
Laga soo bilaabo 24-ta Maarso ee sanadkan aan ku jirno 2020-ka, weli waxaa bandow ah guud ahaan dalka Uganda, iyadoo dowladda Uganda ay wado qorsheyn sidii loogu khafiifin lahaa bandowga dalka saaran. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdi, Kalsan TV, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.